Mudane madaxweyne, waxaa salaantaa noogu diyaara cutubyo ka tirsan ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland oo kugu soo dhaweynaya sanad guurada 27aad ee ka soo wareegtay aasaaska ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane madaxweyne, kusoo dhawaaw.
Munaasabaddan lagu xuseeyey 27 guurada ka soo wareegtay markii dhidibka loo taagay ciidanka ilaalada xeebaha ee Jamhuuriyadda Somaliland oo ku taariikhaysnayd sannadii 1995-kii, waxaa madashaa ka qaybgalka madaxweynaha ku wehelinayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada, xubno ka mida golaha wasiirada, xildhibaano, taliyaasha ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland, maareeyaal, siyaasiyiin iyo saraakiil ka socda hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ee wada shaqayntu ay ka dhaxayso taliska ilaalada xeebaha ee Jamhuuriyadda Somaliland. Taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, sarreeye guuto Axmed Hurre Haariye, ayaa ka taariikheeyey sooyaalka ciidankani soo maray iyo guulaha ay ku tallaabsadeen.
Mudane madaxweyne, waajibaadka ciidanka ilaalada xeebaha ee Jamhuuriyadda Somaliland wuu ballaadhan yahay. Waxaa ugu horeysta sugidda ammaanka badda. Badda intaan loo gudbin isticmaalkeeda, waxaa ka horeeya iyada lafteeda ammaankeeda la sugo. Waxaa jirta in badaha lagu daadiyo wasakhowga hadhaaga warshadaha, kaasoo baabi'iya guud ahaanba khayraadkii badda ceegaagay, mid nool iyo mid aan noolaynba khasaare weyn gaadhsiin kara. Ka ugu horeeya waajibka ahi waa ka aanu ka ilaalino. Dowladda uu garweyniga ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaa la joojiyey gebi ahaanba maraakiibtii laga kirin jiray inay ka kalluumaystaan badda Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo noo suurtagelisay in badda ammaankeedu uu si wanaagsan noogu sugmo. Waajibaadka ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka mid ah la dagaalanka kalluumaysiga sharci darrada, la dagaalanka burcadbadeedka, la dagaalanka kooxaha argagixisada ah ee dhinaca badda, la dagaalanka iyo ka hortagga hubka iyo rasaasta sharci darrada, la dagaalanka iyo ka hortagga tahriibta iyo dhoofinta dadka, la dagaalanka dhoofinta xayawaanaadka iyo khayraadka dalka, la dagaalanka mukhaadaraadka noocyadiisa kala duwan, ilaalinta iyo hubinta labaxsiga cashuuraha ee dhinaca badda, badbaadada khataraha ka dhaca badda.
Wasiirka amuuraha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Kaahin Axmed, ayaa ka warramay dadaalada muhiimka ee ciidankan u hirgalay intii ay jireen.
Waxaan hambalyeynayaa taliyaha ciidanka, taliya ku-xigeenada, saraakiisha taliska guud, saraakiisha kale, alifleyda iyo dableyda iyo ciidan weynaha, xaasaskooda iyo caruurtooda, oon leenahay Ilaahay sanadkan sanadka ku xiga idinkii annakaba haynagu gaadhsiiyo caafimaad qab. Ciidankeenna ilaalada xeebaha iyo ciidamadeenna qaranka ee kalaba inay sugeen nabadgelyadii Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidanka maanta dabaaldegiisa 27 guuradiisa aynu dabaaldegaynaana, biyaha, mas-uuliyadda biyaha Jamhuuriyadda Somaliland ilaa xilligii la asaasay iyo ka hor sagaashanadii weli badweyn baddeenna kamuu dhicin wixii la odhanayay burcadbadeed. Xilliyada aanay baddu kacsanayn maalintii 2000 oo markabaa mara baddeenna. Ilaa iyo intaynu joognay ee Somaliland baddeenna nabadgelyaa lagu maraa, laakiin dalalka kale aynu jaarka nahay oo ciidankeenna ka xoog badanna leh, dowladaha Yurubna ay leeyihiin maraakiib badda ilaalisa, nabadgelyo laguma maro. Boqolaal operation oo ayaa ka dhacay oo burcadbadeeda.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa hambalyo u diray ciidanka ilaalada xeebaha ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Inaynu hambaliyeyno, una ducayno, kuna bogaadino horumarka ay sameynayaan ciidamada ilaalinta xeebaha Somaliland. Waxaynu ku bogaadinaynaa inay waajibkooda qarannimo qabsadeen oo waajibaadkiisu ay u badan yihiin ilaalinta xuduudaha badda, maamulkooda, nabadgelyadooda.
Maraakiibta maraysa nabadgelyadooda ma aha dalkaasi uu yaryahay, ma aha maanta waa faqri. Waxay ku xiran tahay dadkaasi inuu wada leeyahay higsi iyo aragti fog oo uu doonayo qarankiisa inuu ka midno qaramada awoodda iyo sharaftaa leh. Taasina waxay ku imanaysaa markuu dadku taa wada arkayo intiisa badani ee ay u socdaan. Marka ciidanka badda iyo inta maamushaa way bilaabeen, waxaanay hayaan hawshii navy-ga badmaaxyada, oo waxaa laga rabaa inay baddii ku dagaalamaan, waxaa laga rabaa inay marines noqdaan oy baddii berigiiba ka dagaalamaan. Waa xeel ka culus oo bilowa, laakiin insha Allahu kuwaan waynu gaari doonaa. Waxaanu ku gaari karnaa taa aan sheegay, qaran dhan oo qabkiisa doonay inuu kor u qaado, aan cidna tuugayn, nin walba odhanaya ku qasbayo inuu ku tixgeliyo adiga markuu ku arko qiimahaaga qofeed iyo higsigaaga. Ta ciidanka mar labaad baan hambaryeynayaa, iyaga iyo qoysaskoodaba iyo ciidamada qaranka oo dhan oo hawshooda si fiican u guta. Hambaryo ciidanka badda.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa iftiimiyey in dalka Somaliland uu marayo meel wanaagsan, isagoo u jawaab celiyey shakhsiyaad ka deyriyey xaaladda dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.
Dalku waa nabad, waa Ilaahay mahadii. Rag badan oonu isku ayninahay oo uu ka mid yahay nin odayaha baarlamaanka in badan ku jiray oo odayaasha dalka ka mid ah oo shalay miidiya ka hadlayay, halkii uu wax dhigay aniga igama saxsanayn. Waxaan leeyahay saaxiibkay, doodaadii shalay way kala aqloqsan, taadina ma ahayn, waayo aragnimadaadina may ahayn, waayo waxaad saadaalisay dalka inay balaaya ka taagan tahay, inuu dumaayo, inaan la garanayn si loo taliyo, oo waayo doorashadii waxaa taagan xisbiyada, waxaa ku dhagan tii madaxweynaha, waxaa ku dhagan tii goortida, qiil looma hayo, waa loo yaabaa, way dumaysaa. Aragtidaasi waa tiraja la'aanta ee dadka baqanaya ama danlaya dadka khaliyaan ay sii jeediyaane. Waxaad adiguna og tahay oon adna ogahay oo shicibkuna og yahay oo caalamku og yahay, dal aan nabad ahayn oo aan isku kalsoonayn oon hay'adihi shaqaynayni doorasho ma galo ee uu isjirjiira. Markaa doorasho aynu gallo iyo dalkaa waalan saaxib isma qabtaan. Dalku uu degaya, doorashana uu gelaya, habkii loo galay, habraacyadeedii iyo sharciyadeedii iyo hay'adihii doorashada qabanayna way dhan yihiin. Weliba ragga la bidaayo waa aragnimada ee laga yaabo 17 sana ay baarlamaanka soo fadhiyeen inay dadka war qalada oo niyadjaba oo aan jirin u sheegaan, dee waa khalad.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ka hadlay arrimaha doorashooyinka.
Doorashadii waynu gelaynaa, siday hay'aduhu nagu soo kala hormarayaan baynu u gelaynaa. Doorashooyinku maxaynu ka doonaynaa iyo xisbiyada badan iyo dimuqraadiyadda? Waxaynu ka doonaynaa inaynu ku horumarro, waxaynu doonaynaa inay taladeenu ku wanaagsanaato, waxaynu ka doonaynaa inaynu dowladdeenu ku fiicnaato oy dadka shaqada u qabato, waxaynu ka doonaynaa shicibkeennu inuu dowladda la shaqeeyo oo mid walba waajibka qaranku u baahan yahay uu ku taageero hay'adaha dowladda. Markaa waxaynu u baahanay dadkeenu inuu aad iyo aad u barto dastuurka, shuruucda dalka, qarannimada, waxaynu doonayno si aynu u helno dal wanaagsan oo dowladda aynu u shaqeyno kuwaynu higsanayna ah. Dimuqraadiyaddu waxaynoo tarto iyo inaan ku colloobin. Waxaan leeyahay aynu u bedelno inaan hore u marro, aynaan ku colloobin, aynu qabaa'il kaga baxno, xisbiga wada galno, urura kala galno, dadku siday isku areeyiin ay isu raacaan. Waa tallaabada uga baahnay adduunkan qaateena hore ugu maray.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa kale uu tilmaamay.
Waxa hubaala oonu wada ognahay Cirshiida in dusheeda dahab aan la qodin laga baaro oo laga helo, oo sanadkii u dambeeyay ilaa 250 kiilo laga dhoofiyey. Ceel biyo la qodaayay shidaal baa ka soo booday, toban meel ba loo doonin, raad wanaagsan oo shidaal baa ka soo baxay. Dalka nimcadiisu dad yarra waanu hawaanu naga badanya, laakiin maxaynu nimcadaa ku gaari karnaa? Inagoo dhisna hay'adaha dowladda, inagoo dimuqraadiyadda iyo hanaanka dowlad wanaaggeena u mara si nabadgelyo oo ilbaxa, oo aynaan markaynu kambeynka ololaha iyo doorashada aanu qarannimada gelgelin oon ummaddu inaga yaabin. In shuruucda dowladda iyo institutionka loo hoggaansamo oo siyaasiyiintu u hoggaansamaan iyo dadku ay dhegaysanayaan ixtiraamka u leh, si caalamka wax kula qabsanaya ee ictiraafka markaad is ictiraaftaa lagu ictiraafaya uu kuu qadariyo arka inaad tahay ummad isku kalsoon, dowlad dhisanaysa, waddada ku socota.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa kormeeray qaybaha kala duwan ee xarunta guud ee taliska ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland, halkaasoo madaxda iyo saraakiisha gacanta ku haya maamulka qaybaha kala duwanna madaxweynaha uga warrameen adeegyada ay bixiyaan iyo waxyaabaha lagu soo kordhiyey taliskan.